Qabuuraha la faagay baa shalay maqlay. War qabuuraha Afisyooni soo ma tagtaan? Maxaa laga dhisayaa? Waxaa laga dhigasayaa ciidankii badda, deked, daroon isku meelay inoo soo yimaadaan, maraakiibtu meelay inoo timaadaan. Wartaga siyaasiga habowsan dhallinyarada uu lamiyo iyaduna laga taxadaro. Waxaan idiin qiraynaa dowladnimadan iyo meesha ay u dhaqaaqday, ama doorasho qof iyo coda ha noqoto ama dibidhiskeeda ha noqoto, waa soconaysaa, yaa shaki idinka gelin. Waxaan kala dardaarmayaa duruufaha ay qaarkood wajahaan oo doorteen oo khawaariijta iyo tahriibta. Wartaasu dad inoo kama baahnee, labadaba aan la dagaalanno. Waxaa kaloo iyaduna cillad kale ah siyaasiga habowsan dhallinyarada uu lamiyo iyaduna laga taxadaro. Waxaa maanta fursad inoo ah, fursaduhu waa badan yihiin, doorashada qof iyo cod oo dhallinyaradu codkooda ama ay wax ku dooranayso ama isaga lagu dooranayo oo aan cidna wax u dooranayn, muhiim bay inoo tahay. Waxaa kaloo fursada inaynu shidaalkii la soo baxayno oo meesha aan joogno aan ka dhaqaaqayno, kashiina sama u sheega. Maalmahan waxaan maqlayey siyaasiga habowsan oo caqabadda dowlad dhiska ku ah oo haddana meesha markaa uu joogo dulleeyey oo afkana ka xiray, dhuuntana ka xiray, maskaxdana ka qabsaday, oo dowlad Soomaaliyeed dibudhiskeeda iyo socodkeeda iyo hanashadeeda diidan, haddana hanka ku jiro kuwa le muxuu ahaa qabuuraha la faagay baa shalay maqlay. War qabuuraha Afisyooni soo ma tagtaan? Maxaa laga dhisayaa? Waxaa laga dhigasayaa ciidankii badda, deked, daroon isku meelay inoo soo yimaadaan, maraakiibtu meelay inoo timaadaan. Wartaga oo soo fiiriyo. Waxaa la yidhi nimaan kaa warqabin yuu kaa warbixine. War mid been sheegaya oo kursi ku doonaya yuu been idiin sheegin. Waxaa la yidhaahdaa maskaxdaada caqliga ku jira carabkaagaa laga arkaa. Kuwa sidaasi han Soomaaliyeed bay qabaan. Marka ha laga taxadaro oo yaan muxuu ahaa wax qalloocan ummadda Soomaaliyeed loo sheegin. Anigu waxaan qirayaa Xamar, maayarkiina waa kanaa, meesha ugu qabyaaladda yar Soomaali oo aan qabiil laga aqoon inay tahay. Waxaan kaloo dowladda aan ka midka ahay ku ammaanayaa, ama warbaahin ha noqoto ama ha noqoto shacab ama mid siyaasiyo aan talax tag lahayn, xataa kuwa talax tegay inaan muxuu ahaa xabsi iyo muxuu ahaa haddii Ilaahay dankeeda lacaga juglay lagula dhaqmin. Dowlad goboleedyadii meeye qaarkood oo ugu qiimo badnaa dalka oo dadka Soomaaliyeed gogol iyo sal u ahaa, waxaa muxuu ahaa hor joogsaday mid dayacan, Soomaalina raba inuu dayaco, laakiin ma jirayso. Waxaan idiin qiraynaa dowladnimadan iyo meesha ay u dhaqaaqday, ama doorasho qof iyo coda ha noqoto ama dibidhiskeeda ha noqoto, waa soconaysaa, yaa shaki idinka gelin. Bilxaqiiqa looma istaagayo mid meelaha ka qaylinayaana oo dayac qabaana ma samayn karayo inuu dib u celiyo. Waxaan leenahay Ilaahow kii gartana guulee, kan garan doonana gaarsii. Halkaa aynu ka soconno, doorashada aynu waxayno, dowlad dhiska aan ka shaqayno, sharafteenna iyo karaamadeenna iyo qiyimkeenna iyo wadajirkeenna iyo nolosheennu waxay tahay dowladnimada oo aan kaabino. Habeen kasta waa loo soo jeedaa, intaa hurudaan waa loo soo jeedaa, ama difaaca lagu jiro ama talo iyo gorfayn iyo xaggee wanaagsan iyo xaggee la mariya ha noqoto. Dhallinyarow, dhallinyaro, yaa laydin khaldin. Sidaas baa inoo malla. Guul baan idiin rajaynayaa. Horay aan u soconno, gadaal waxba ina kama jiraan. Soomaaliya ha noolaato.